Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gulatoodana sharafta leh hiraabaan fayla ah ka dhawada warkay hiraabneed telefishinka Wartelka Radi taradoliya markaas sheega beeganta 30-ka bila shanaad ee Meey ee 2026. Qundurada kana hiraabnimanaanka doorka nolosan guri doonta waliba markaas qayb ku nagadaya Baydhabo markaas hiraabtanka waa bariisatay jawi markaas dagaala Baydhabo oo markaas hiraabnimadanka waa bariisatay dagaal jawi iyo markaas weerara afarta jeesa la sheegay markaas ka qaadan ciidamo markaas taawacsan maamulkii hore ee markaas Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareena. Dagaal markaas waqti kooban dareeri iyo markaas dhexmaray ciidamada dowladda federaalka ka sugan Baydhabo iyo weliba ciidamada markaas ku amar qaadawa ulhaykii hore Koonfur Galbeed Lafta Gareena. Wararka ayaa weliba markaas sheegahayaana intii dagaalka ilaa hadda markaas khasaaraha ku dhaladay markaas liinshaacin, balse iyo jiraan khasaare shalduun oo markaas deeri lamada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa weliba markaas sheegahayaana intii markaas hub noocyo shalduun markaas lagu qabsaday ciidamada markaas ku amar qaadawa ulhaykii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareena.
Hiraabnimadan hore magaalada Baydhabo weliba markaasay ku dhiyay dagaal iyo markaas indhexeeya ciidamo iyo sheegahan iyo taabacsan maamulka hore Koonfur Galbeed ee Ulhay Kuskai Ulhay Lafta Gareen, iyadoona markaasay dagaal xoogan magaalada Baydhabo ku dhiyay. Wariyaagan Wartelka Arlaadi magaalada Baydhabo Bashiir Maxamed iyana markaasi khadka telefoonka si toosan ka jir usona Baydhabo kusugan. Bashiir, ha dhawow, heraabtan nin faahfaahisa walan ku dhiyan Baydhabo.
Askaagow, iidan mahadsanta. Yow iraabta markii tumila masaa iyo barkii hayti waa bariisadii xabad. Xabadana kowtii dhanaga oo xanaana tuhjiya ku bilaawatay. Marka se dhanagaa shaylay mayb waa xabadiin ku dhiyaasi hatana la markii halkasa amal se hay may isku bilaawatay guda afariiftoodka ilaa boqolla inta ku bilaawatay xabada. Marka dhowra soo di xabadaasay hatana wal oo mayb waa oo dhabeesaase mayb waa sheego habadina dogsiday nimantiina mayb waa gadaalaan nagdan se la sheegay. Marka amnigan hata ciidamada mayb waa goobay hiraabtiyo ka sugnayaan waliba gacanta kaaye ciidamada dowladda.
Waa tahay Bashiir, ayo dadka weerarka ha qaaday magaalada Baydhabo ee weeraray?
Magaalada Baydhabo kolley sala tuunsanye ciidamadii taabacsanay ulhaykii hore ee Lafta Gareen yaa dabcan fiidiyoyaal hasku duubeen magaalada gudaaje dhowr xaafadooyinkan dhanaga Berdaale ee dhanaga asaa ku galeen sida dadka sheegaya. Marka iraab waqti hore ba galeen hatana inta mayba hadeereen dhanaga boontada afariirtoodka inta hadeeren. Marka goobtood meela xabad liska kariridi kureedna sida sheegay hata gadaalaan nagden.
Marba haddii magaalada bartamaji hadeeren, saan aragaana muuqaaladiyoona baro bulshada iyo lahaa dhiki afaritoodkii dagaal isu ku dhiyi, bal waranba khasaare intaa la eg dagaalkaas sababay?
Wallahi askayo, khasaaraha ilaa hata khasaare saase mayb waa xaqiijin karo male, laakiin kolley meel xabad kadhidi wala ila jara, laakiin wal saa hata khasaaro oo lamada dhinac hata aan sheego male. Hata mayb waa goweyn kale amniga sugahay, laakiin wal oo hata khasaare oo dhimasho oo dhaawac hata saxa oo aan sheego karo ma jiraan.
Waata wararka waliba sheegaan in magaalada qayb kumid ah iyo ciidamadaas haddii oo ka sugan yihiin walku biyay masaafada magaalada ka sugan yihiin.
Askayo, nimantaasi si la sheegay magaalada ku baxan si dadkan badi ahaayeen. Marka hata gobooyinkii raabtiyo ka sugnaayan ciidamada amniga ka sugan meel haddii yoo roogan hata la sheegahayana ma jirto.
Waata halka magaalada ku waran baada say?
Halka magaalada kolley meel raabti dagaal ku dhiya bulshada hata mayb waa goobooyinka suuqa iyo mayb waa nis dareerahayan, laakiin dhanaga baawarta noocyada shal duwan yahirin, laakiin mayb waa bulshada hata walma ku halawsan ganacsiga toosa markaasi hata furdahan goobo ganacsiga wala hor dhabe hata saasay ma jiraan.
Waata iidan maasan Bashiir.
Midowga Yurub oo markaas baaq degdega markaas ku saari xaaladda siyaasadeed ee markaas ku teegan Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Midowga Yurub ee oo markaas aan warantay raadimyada markaas baaga ahaa ku saartay iyo markaas lamada dhinac markaas ka baaqday inta si xale markaas lagu deera xaaladaha siyaasadeed ee markaas ku teegan guud ahaan Soomaaliya.
Masdhore nkoreynta ka dhowr Wartelka Arlaadi, su'aalan koreyta aan kaweydiya way bayataa se Midowga Yurub un hubiye inay taageerada siiyo Soomaaliya iyo xoojiyaasa hay'ado dimuqraadiyadda iyo weliba isla xisaabtanka.
Meeliya ku dhaka lahayd ini awood ciidan xukunka la haysada.
Thank you. Thank you for this opportunity, for this interview.
Mahadsantin fursadan iyo waraysigan.
So, indeed, I mean, the European Union is a very strong and long-term partner of Somalia.
Midowga Yurub mayb waa saaxiib dhow muddo dheer la shaqeeyay Soomaaliya.
We have invested around 4.3 billion euros in many sectors, socio-economic development, but also a lot of institution building, and
Wali una ka taageeraana dalka qiyaastii 4.3 bilyan oo ka wajahan qeybo shal duwan, horumaryowka bulshooda, dhaqaalo, dhisowka hay'ado, dimuqraadiyadda iyo amniga. Wali una ka shaqeeyane mayb waa inuuna diiradda saarno nidaamkan laftiis.
as well. So, the way we operate is that we try to look at the systems.
Walina iska dayane ini una hoojin hay'ado iyo guud ahaanba awoodda bulshooda ee hubiyi karta isla xisaabtamowka.
So we really try to strengthen the institution and we try to strengthen all the aspects of society that can contribute to checks and balances so that the young democracy that Somalia is can slowly grow and have strong institutions.
Ujeedada mayb waa inuuna dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya iyo si tartiib tartiib ah an koraan, isla mar ahaantaasina iyo weeldhadan hay'ado adag oo ka tiirsanaada koran.
So it's obvious that our support is impartial.
Taageeradayna mayb waa too dhexdhexaad ah dhammaan dhinacyaalka yaa una la shaqeeyaan,
We are really to all aspects and we don't take sides. That I also want to make very clear that we don't take sides vis-a-vis political actors.
maana qaadadaana dhana siyaasadeed.
What we are interested in is sustainable development.
Wali una si gooni ah an edeeyane ini una la safan ciyaartooyda siyaasadda.
It's an inclusive society where Somalis can grow.
Wali una diiradda saarno waa horumaryowka waara iyo bulsho lan wada dhanyi
So this is how we operate here in Somalia.
Give me the answer.
oo iyo dadka Soomaaliyeed si nabad ah an kormari koraan.
Ma ay ballanqaadka isu Midowga Yurub isku fadahaya madaxda siyaasadda Soomaaliya se iyo maareynta kala guurka iyo saameynka kawaaldhana waana la dagaalanka kooxda Al-Shabaab?
Yeah, so as I was saying, the European Union is a very strong security actor. We provide a lot of security cooperation.
Sida una horan ka sheegnay, Midowga Yurub mayb waa ciyaaryahan amni oo muhiim ah. Walina soo dhowan la shaqeeyana Soomaaliya. Walina hata ku dareere sid howlgal ugu weyn. Walina tababarnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo la maraw EUTM Soomaaliya. Sidoo kale wali una taageernaa tababarka booliska iyo oo la maraw EUCAP Soomaaliya. Walina sidoo kale fuliyaane howlgalka ku dhiniga ee burcadbadeeda iyo oona lankasa Operation Atalanta. Intaas wali dheera, walina ku mid ahnaa taageerayaalka inka weyn howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ATMIS, uuna oo kabiyaan ku dhowaad 2.7 milyan 20kii sano laha dhaafay. Wali una si adag un hubiyaane ini dhammaan taageeradan iyo ka shaqeeyaas ixtiraamka xuquuqda bani'aadamka. Askarta iyo booliska waliba helaayana tababar, walina lagu falay inay u hoggaansamaan heerarkaas. Sidoo kale Midowga Afrika wali xaqiijiyay in ATMIS iyo si ahaata dhexdhexaad, isla mar ahaantiisina diiradda iyo saara doonta la dagaalamka argagixisada sidaas waajibaad sheegayay. Muddo una la kulan madaxda dowladda iyo mas'uuliyiinta amniga, walina si roogto ah aan xasuusiyaane ini dhammaan taageeradan iyo ujeedadii ay tahay hal shay oo ah la dagaalamka argagixisada iyo ilaaliyowka xasiloonaanta dalka.
May tallaabo qaadasaan si lin hela is afgarod siyaasadeed iyo weliba doorashooyin lin wada dhanya se lin ilaaliyo kalsoonida beela caalamka ee jihada mustaqbalka Soomaaliya?
Yes, maybe just to remind that
Wali una fadaana inaynu xasuusino Midowga Yurub uu siiyey kan aan ka mid ah taageerayaalka inka weyn ee horumaryowka Soomaaliya. 7dii sano laha dhaafi wali una ka biyaanay ku dhowaad 500 milyan oo gargaar horumaryow ah. Wali una si cid aan muuqatay ini taageeradan iyo si dhabe oo mari dhala korta oo shileediye madi iyo jarta xasiloonaan dalka ka jarta, markii iyo jarta jiheyn cid oo ka wajahan dimuqraadiyadda sii hogeysadahayta iyo hanaan doorasho oo lan wada dhanyi. Walina ognaa inay jiraan doodo aan dhexeeyaan dowladda iyo mucaaradka ee ka saabsan qaabka doorashada mustaqbalka. Muddo kale ma qaadana dhanna, balse wali una sii hoojiyaane dhiirigeliyaane wada doohow iyo ini dhammaan dhinacyaalkii uniska koyan miiska. Wali unan aragaane ini tan eta arrin degdeg ah ini la deero heliis, sababta ah shicibka Soomaaliyeed waliyo mudan yihiin xasiloonaan, waliyo mudan yihiin iniyo si nabad ah sii wadadaan nololyo, maalgaladowsho iyo mashaariicdiyo iyo oona caqabad siyaasadeed anka koyna.
Idaa mahadsanta.
Thank you.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka waana ee musharaxa madaxweyne ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa markaas dhaliilo culus jeediya ulhaykii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareena. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la hadlayay warbaahinta iyo eedeyno xoogan markaas jeedi walaayihii hore ee Koonfur Galbeed soo markaas ka eeday inuu markaas kafaanahaya saraakiisha markaas iyo dileen kooxda Al-Shabaab. Qof noocaas markaas linka tilmaamo korno qof mas'uuliya. Guud ahaan waliba intaa ka finana warka heraamna telefishinka wartalka raadi warka aska weesaaran siin diraysa qadara kaamaradaaya Dar warka warshay kulamada noos ku duwan libaas mutawaanaysa si amaana la heraabaan fayla.